Kuu soo sheegay saddexdaba waa lix.
Waa gartay.
Laba kamida way ila hadleen, laakiin mid kamida hadalkayga wuu ignore gareeyey. Codka aan u duubay waa dhegaystay, igama soo jawaabin. Ninkaasna waa Cabdi Axmed Caseer, waa ninka maaragtay notaayada dhulka ka ah ee lagu yaqaana Gandi. Ima uusan soo jawaabin hadalkayga, laakiin labada maaragtay rag ee kale, Wabinna waan wada hadalnay, Ismaaciil Dheerana waan wada hadalnay. Marka ugu horeyso Wabiin aan ka bilaabo, ninka la leeyahay Cabdiqaadir Xasan, Cabdiqaadir Xuseen, Cabdiqaadir Xuseen Bacdow ayuu horta dukumentiyada ku qoran yahay. Marka ugu horeysa Cabdiqaadir Xuseen wuxuu ku maaragtay asteysan yahay oo asaga iyo wixii markaas maaragtay la halmaalo ay magac ahaan u haystaan inuu yahay nabadoonka maaragtay qaybta siyaasadda ee Dagoori. Waxa la dhacayana waa annaga oo waa dadkii maaragta magacaas iyo maaragtay iyo dhalashadaas lahay.
Waa gartay.
Aniga adduunka ma aqaani meeshay ka dhacday nin nabadoon ah ee dadkiisii la dhacaayo meeshuu ka celi lahay, meeshuu dhihi lahay maxaa dhacay, meeshuu cesho lahay wixii qaladkan ka dambeeyo, ogolaaday inuu inta baxo sharafkiisa iyo magaciisa inuu intuu baxo oo soo dhigo intaasoo dhul ah oo asaga waxba ku lahayn, waxba ka gadan, dhaxaltooyo u lahayn, in magaciisa lagu soo qoro. Magaciisa markii lagu soo qoro kadibna wuxuu asaga suuqa geeyo gado oo dalaalo kale usii dhiibay iyo wax maaragtay loogu xiro oo lagu sharooteeyo hay'adihii amnigii la rabay inay arrimahan ka hortagaan, ama ha noqoto gobol ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay gaashaandhiga ha noqoto, ama ha noqoto qaybihii guud ee booliska ha noqoto, ama ha noqoto maleeshiyaadka ay maaragtay howsha u fuliya ha noqoto. Waxaa asaga oo meeshaas ugu asteysan yahay inuu yahay ninka dhulka magaciisa lagu kala qaybinayo.
Haa, asaga marka Cabdiqaadir Xuseen in Xuseen Bacadow waxaan ogaa inuu nabadoon ahaa oo jilib beesha ka tirsan uu nabadoon u ahaa. Marka dhulka waxaa loogu soo qortay asaga in mooryaantii iyo wixii meesha buuq ka keena uu ku qanciyo oo wuxuu ka yahay wakiil, uu yahay wakiil. Waa gartay.
Waa si fiican, waa wakiil.
Waana ninkii cimaamadda qaadahayo nabadoonka isdhigaya, waa ninkii nabadoonka soo maan. Cajaa'ib.
Waa sidaas, waa sidaas.
Allahu akbar.
Weliba xitaa waa la hadlay, waa la hadlay, waan ku noqday, waan ku noqday, waan la hadlay, waan la hadlay. Maanta Ilaahay markhaati ka ah, asagaa markhaati ka ah, ummadii kale ee inaan la hadlay goobjoogayaasha ka ah ayaa markhaati ka ah. Marka insha Allahu tacaala hadda kolleyba meel kalaan u noqo, meel kalaan hadda asiga intaan u noqono aan leeyahay waa ku dacweyn doonaa ama waa naga qaban doontaa ma jirto ilaa hay'adaha amniga ma ahani. Sababta keentay inuu dhulkaas uu ku qoran yahay waxaa laga rabaa garsoorka in caddayn buuxda ay naga siiyaan arrinkaasna uu garsoorka wax ka qabto.
Waa gartay. Dhulka horta waa la yaqaan, laakiin Cabdiqaadir Weyn meel oo ka soo galo dhaxal kale kuma jiro, shaqana kuma laha. Meesha uu ka soo galo dukumentiga isaga loogu soo qoray horta iyo cidda ku soo qorta waa in la ogaadaa. Kow, Ismaaciilna, Ismaaciil kan kalena maxay tiri? Ma kan kale, ninka kale?
Labada nin oo kale waxay sheegteen inay yihiin dadka milkiyadda meesha ku leh.
Haye.
Sheegeen dhulka inay wax ku leeyihiin ay ii sheegeen.
Haye.
Aniga mid aan la hadlay, waxaan la hadlay ninka laleeyahay Ismaaciil Cabdinuur aan la hadlay, Ismaaciil Dheere aan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu ka mid yahay milkiilayaasha dhulka wax ku leh. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi aniga waxaan deganahay, wuxuu yidhi xeraan ku dhex jiray, dhul xero ahaan aan anigu ku dhex jiray, ma gadan karin, ma geli karin. Wuxuu yidhi marka aniga aan heshiis la galay inaan 50% aan ogolaado dhulkayga si uu igu madax banaanaado. Okay, ma shaksi ma naftaada mas'uul ka tahaa iri oo adiga maadaama aad ku jirtid dhul dowladeed inaad ku dhex jirta aad sheegtay, ma dad aana dhul dowladeed shaqo ku lahayn oo banaankaas cad degan maxaa idiin geeyaa?
Waa gartay.
Maadaama adiga aad leedahay aniga milkiilayaalaan ka mid ahay, dhibkaasaan i haystay, waxaana heshiiskan waxaan u galay in aniga waxna ii badbaadaan waxna la iga qaato.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi dhulkaas kale ee kaada iyo wixii la halka maalay waxaa kala xiriiraysaa hore xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Degdheer. Anigu shaqa kuma lihi, aakhirana la weydiimaa taas.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa
Laakiin waxaan rabaa inaan kugu daro, Xasan Weli, haddii warkiisaas uu sax uu yahay, maxaa keenay intaas hanti uusan lahayn dowladda hoose magaciisa loogu soo saaro?
Waa gartay, waa ogahay, dhowr kunoo boosa ku qoran, waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa isagana. Cajaa'ib. Ko waxaan kaa rabaa walaasha, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan.
Muqdisho waxaan arkaynay maalmo dhoweed xildhibaano Soomaaliyeed oo beerihii ay matalayeen iyagoo deggan dhul dowladdu ay leedahay deggan oo la yaqaan, kabaxa inta la yidhi xildhibaanadu u doodayaan oo ay leeyihiin dadka naga lagama qaadi karo dhulka dowladda. See ku weysin idinka xildhibaanadiinna, idinkoo ah dhulkiinu dhul sharciga uu yahay oo xalaal ah, seed ku weysin xildhibaano idiin dooda oo yidhaahda dadkeenna maxaa laga rabaa?
Ase weli aada umahadsan tahay. Waa dhibaatada maantana haysata waaye.
Ko.
Horta marka ugu horeyso ummaddan waa kala nasiib badan tahay.
Haye.
Ummadda way kala nasiib badan tahay. Hadda dhalashada laguu sheegaayo markaa lagu leeyahayna, qofka wuxuu qiimo ku leeyahay, sharafna ku leeyahay markuu sharafkiisa iyo qayimkiisa iyo ehelkiisa iyo maaragtay uu ixtiraamo, waxa xaqa laysugu leeyahayna uu yaqaano. Horta marka ugu horeysa annaga deegaankeenna ama dadka aniga aan ka dhashay maanta ee magaca Murursado ah, waxaan aad iyo aad horta uga xumahay siyaasadda markii la dhaho, dad siyaasadda khibrad u leh, aqoon u leh, xaq ayaga u leeyihiin iyo waxay diidi karaan iyo waxay ogolaan karaan horta yaqaano, horta meesha looma matalaan.
Waa gartay.
Oo marka ugu horeysa horta matalaadii ayaa naga qaldan.
Waa gartay.
Shalay dad badan oo maaragtay waxaa jiray, ama ka soo qaada tusaale ahaan hadda xildhibaanadii hore Maryan Cariif, sidii maaragtay Gaafow oo kale.
Waa gartay.
Gabadhii annaga shalay Niciimo Maxamed Gacal oo kale.
Nacam.
Iyo xildhibaankii kale oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh muxuu ahaaye, Xasan Macali Maxamuud.
Waa gartay.
Sida xaqiiqadaa waxaan maanta dareemayaa inaan tagnay as meesha ka maqan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dad waxay ahaayeen horta muddo aad u dheerna siyaasadda kusoo jiray, xirfadna u leh.
Waa gartay.
Maanta aniga waxaan dareemayaa dadkaas hadday maanta joogi lahaayeen inaysan maanta wixii nagu dhacay aysan ugu dhiceen.
Waa gartay.
Laakiin meesha waxay isku bedeshay in maleeshiyaad iyo hub laga kala cabsado. Hadda gabadhan xildhibaan Cadar waxaa maanta u qirsanahay, dadkeedana u qirsan yihiin inay tahay xildhibaanada keliya ee si kasta haddii la yeelay laysku dayay in la gato la gadan waaye. Laakiin awoodeeda intay la eg tahay inay xildhibaanad saxdhooley ay tahay, ay maanta ay awood ay ku difaacdo waxyaalaha qaarkood ay ku joojisay inaysan lahayn. Laakiin xildhibaan kale noo jixinjixay ama noo naxay ma jiro. Nin kasta wuxuu yidhi maxaan qayb ahaan meesha ku leeyahay inta kaloo soo hartay. Labana waa abaanduulayaashii oo meeshaan abaanduulaha ka ahaa, ninna qaybta maleeshiyaadka iyo xoogga iyo muquulintuu kuseeyay, ninna waa ninka hay-adaha maaragtaa kasoo dhameeyey warqadaha.
Waxaan rabaa inaan caddayno oo kala caddayno dhulka la boobaayo dadka iskale. Xildhibaanka kursiga u matala waa xildhibaan Jacfar. Waxaa kaloo jooga senator Dhegdheer. Ma labadaasaa ka mida kuwa dadka dhacaaya oo boobaya?
Labadaas waay, waa labadaas xildhibaan maaragtay. Jacfar waa ninka maanta magac ahaan lagu matalo, waa ninka maanta aan shalay intaan u sacbinaynay habeen iyo maalin ducada aan ka daba wadnay. Waa ninkaan isla maanta iska dhaafay, adinka iska dhaafay, dhalasho ahaan iska dhaafay, ummadda Soomaaliyeed ayaa ku intifaaci doonto.
Waa gartay.
Shalay markaa intaas aan durbaankana loo tumaayey lagana daba socday, dadka aqoonta nooga leh ee ay isla dhaqmeenna waxay dhahayeen waxaa ka heshiin aan leedihiin Dabuure Maxamedow, waxaa ka heshiin aan leedihiin, waana arki doontiin, waana la isbarahahe waqtiga hadduu idiin saamaxo adinkaa arki doontiin, haddousan dhac iyo boob dkiina iyo dheecaankiina xoolihiina hadduusan furan. Aniga waa la hadlay, toosaan ula xiriiray, taleefonaan u diray, qoraallaan u diray, geed dheeri geed gaabanaan anigoo ixtiraam iyo maaragtay duco iyo sharaf iyo wanaag intaba kula hadlaayo.
Warkaaga wax kama soo qaadin.
Waxaana ka dhaxlay inuu yidhaahdo warkaaga aada u badan yahay, sharaf intuu yidho taleefonka ugu dhigay.
Waa ninkii ku matalaya, waa xildhibaan ninka hadda dhulka dhacayna.
Ninkii matalaayey waa ninkii matalaayey.
Waana kan dhulka dhacay hadda.
La dhacay.
Fiiri, dhulka maanta la dhacay ee saddexdaa nin magacyadooda inta laga soo bixiyey. Waxaan kuu soo dirayaa, Xasan Weli, waxaan kuu soo dirayaa nashqadii ay dhulka u soo saareen oo been abuurka ahayd.
Waa gartay.
Nashqadaas waxaa ku xardhan calaamad guduudanaa loo sameeyey, waxaa la yidhi ganacsato.
Waa gartay.
Calaamad guduudaa loo sameeyey. Qaar waxaa la yidhi waxaa la siinayaa Turkisom, dadkii laga soo raraa la siinaya.
Waa gartay.
Qaar waxaa loo sameeyey bal ganacsato iyo Turkisom iyo maxay ahayd iyo maleeshiyaadkii wax xoogay aa la siinayaa la yidhi.
Waa gartay.
Dadkii kale oo iska lahaa dhulkaa saas loo dhacaaye, waxaa la yidhi maaragtay waa ninkan la leeyahay Cabdi Axmed Cumar Gandi dhulka lagu soo qoray oo la leeyahay maaragtay waxaa loo qaybinaa si usoo kala gaartaa loo siinaa, 50% ayaa la siinaa.
Waa gartay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta nin xildhibaana oo sharafkiisa ilaalsanayo oo qiyimkiisa ilaalinayo oo aakhiradiisa ka cabsanayo oo beri ka maalin rabo dadka uu matalo inuu beriga inta soo istaago oo yidhaahdo ii dhiibta maaragtay walaayadiina ii dhiibto inuu dhaha rabo, ee maanta dadka dhulkaas iskalene ay wada yihiin dad ku abtirsan magaca Dabuure Maxamed.
Waa gartay.
Ilaahay baan kugu dhaariya, ma samayn kartaa maanta?
Maya, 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 waa ceeb. Dhul xalaala oo dukumenti leh in la boobo, ninka dhacaayana uu yahay ninkii dadkaas matalaya, xildhibaan ku matalaya, inuu dhaco waa dhibaato waay, waa dhibaato waay. Abbayo, asaga keliya ma ahan. Waxaan ogahay inuu ku jiro Senator Dhegdheer, inuu ka mid yahan ogahay. Waxaan kaloo ogahay xildhibaanada kale in loo ballan qaado iyagana shan shan, afar afar boos loo ballan qaadan ogahay. Dhulka Waa ogahay.
Haddaanan loo ballan qaadin.
Waxaan kaloo ogahay
Haddaanan loo ballan qaadin, fiira, haddaysan taas dhicin, raalli noqo inaa hadalka kaa darso. Haddaysan kaas dhicin, waxaa imaanahaa xildhibaanadii beesha Habargidir oo kale ee soo istaagtay oo tiri dadkeeni ayagoo, fiiri, weliba dadkii guud iyo guryihii dowladday degan yihiin, waxay degan yihiin meeshii la yiri booliska dabdamiskay degan yihiin. Laakiin maxay dhaheen? Dadkaan 33 sano ay deegaankan ku noolaayeen, dowladdii hadday u baahan tahay, fiiriya, 33 sano ku noolaayeene, dowladdii hadday u baahan tahay dadka guud ha la soo wada celiyo.
Waa sax.
Annagana maanta annagana guryaheena aan leenahay dan guudna ma ahayn, meel dowlad sal iyo baar kulana ma ahayn, ma fahantay? Wixii waxaa la rabaa in la kala saaro.
Waa sax.
Wixii say kala ahaayeen in loo kala dhaqo. Haddaad adiga dad dan guuda haysto, aad rabtid inaa ama wax ka qayb ka qaadatid oo adiga aad ummad kale aad ku maslaxda haddaad rabto, kula dhaqan wejiga ayuu kugula heshiiyeen. Dadka aan shaqada ku lahayn faraha ka qaad.
Waa sax, waa gartay. Halo.
Marka sidaas awgeed haa, waxa aniga waxaan ka hadlaayana waa ragga aan la hadlay, sida Ismaaciil Dheer oo kale, warkuu ii sheegtay.
Waa sax.
Maxaa marka keenay in ummadda Ilaahay oo kale la salfado? Maxaa keenay?
Waa sax.
Maxaase keenay aniga haddaa aniga ii matashid oo xildhibaan magacayga iyo maaragtay positionkayga ku jira aad tahay, maxaa ixtiraamka kuu diiday? Ila hadashid. Maad xataa hadday wax jiraan maa ii sheegtid, maa noo fasirtid, maad matiraahda sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa jiro. Isla weynin, kibir Ilaahay subxaana watacaala u sugnaatay kibir.
Waa sax.
Wixii Ilaahay ka soo haray oo kibrana jawaabteeda Ilaahay ka helayaan. Annaga maanta Ilaahaan dacwo u nahay, dowladda Soomaaliyeed dacwo u nahay, ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed ee waxgaradkan dacwo u nahay.
Waa sax. Abbaay, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaalida ku maqlaayaan. Annagana awoodannada waxay tahay inaan codkaaga meel dheer aan gaarsiino, dadka Soomaaliyeed usoo ubadhigno oo aan u tusno xaqdarrada laga gelaya dadka Soomaaliyeed qaarkood, dad dhulkoodii xalaal u yahay oo aan biliq u ahayn, dhul dowladeed aan deganayn, xero military aan deganayn, goof la gatay oo la dhaxlay oo la kala googooyey oo la cabiray oo la siciyeeyey oo dukumiintina dadkii deganaa maanta in dhulkoodii la boobo oo ay boobayaan, haddana meel kale aan loogu imaanay oo ay boobayaan xildhibaanadii ayaga matalaya oo matalaada u ahaa. Marka waa nasiib darro. Arrintaasna waxaan rajaynaa inaan meel fog gaarsiin doono. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa dacwada aad ku jirta inaad ku guulaysataan. Waa ogahay inaad maxkamadda aad gaarsiiseen, waa ogahay in mataqaanaa dacwada idiin socoto, laakiin waxaad ogaataan in guddoomiyaha degmada Dayniile iyo taliyaha saldhigga Dayniile ee loo geeyey warqaddii joojinta dhulkaas in la joojiyo loo geeyey inuu diiday, Kani mid yahay dadka saraakiisha ah ee loo ballan qaaday in dhulkaas wax laga siiyo. Taasna waa ka warqabnaa, abbaayo, laakiin insha Allah xaqu waa imaan doonaa, xaqun waa imaan doonaa haddii la raali ka dhigo. Annagana ka aamusi mayno oo runta ayaan sheegaynaa. Walaal, waa mahadsan tahay wakhtiga aad na siisay iyo mataqaana waxaa jira oo aad noo sheegtay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan garabkeena istaagno mar kastaba. Qof walboo Soomaaliya, cidduu doona ha ahaado, qabiilkuu doona ha ahaado, qof kasta oo dhibana ah oo Soomaali ah oo dulmana ahna waxaan diyaar u nahay inaan garabkiisa istaagno, codkiisana aan meel sala gaarsiino. Walaashay ina Faarax Mudday, waa mahadsantaha, abbaayo. Hadba wixii ku soo kordhana waa kaala soo xiriiri doonaa haddii la raali ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaana mataqaana Ilaahay kaaga baryana dhulkiina xaqiina inuu Ilaahay idiin sahlo. Qof kastoo Soomaaliya oo dhibanna aniga telefoonkeyga wuxuu u yahay open u yahay, diyaar waxaan codkiisa inaan qaado anoon wax shuruuda ku xidhayn, dhaqaale ku xidhayn, oo aan diyaar ugahay inaan fii sabiilillah aan wax ugu qabto. Waa mahadsantihiin akhyaarta meel kastaad joogtaan. Haddana waxaa da'aya roob xoog leh oo codkiina uu gogo'aya laga yaabaa. Hala sii shalgareeya barnaamijkan, meel fogna hala gaarsiiyo si loo wada ogaado dulmiga iyo dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho. Abaayo, adna aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala shalgareeya kulligeed.
Waalaikum.